Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa xarakada Al-Shabaab ku eedeeyey diiditaanka lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asigoona nasiib darro ku tilmaamay in magaalada Beledweyne ay maamulaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Hirshabeelle, hase haatee shacabka Beledweyne ay qaateen amare ay soo bixiyeen xarakada Al-Shabaab.
Waa in amar ay siiyeen qolooyinka sharwadayaasha ah, waxba isuma qarinayno. Intii cabsanaysa ha cabsato, oo magaalada ragga qaar ay ka cabsadeen. Xogta naloo sheegay waxa waaye baashaas shilin Soomaali ma qaadan kartaan. Ujeedkeedana waxa waaye in ummadda gobolkan la baabi'iyo. Aniga nin shabaab ah ama fikirkiisa ku shaqeeyo waxba iimaa oo aan nidhaahnaa naxariista oo dadkiina u naxariista ganacsatada magaalada Beledweyne. Ayaga lacagta waa socodsiin karaan, waana ka rajaynaynaa inay lacagtaas socodsiiyaan. Shilin Somalilaanna ma hayso, magaalada way buuxdaa, laakiin amar in la siiyey aa naloo sheegay. Dee arrimahaasna waa kala shiri doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa taageeray howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaaliyaasha Soomaaliya AMISOM ay ka bilaabeen qaybo ka tirsan gobolka oo ay dhowaan shaaciyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolkani. Hadalka xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar wuxuu imaanayaa xilli muddo 8 bilood ah aan lacagta shilinka Soomaaliga laga isticmaalin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.